Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaan tambiihinayaa xadiiska Caaisha 700 aynu soo marray. Kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida araada an yactakifa salla alfajra suma dakhala muctakafahu. Aduu riwaayaadku waxay sheegayaan fajriga uu tukanayay inay tahay yacnii maalinta 21aad. Innaguna waxaynu nidhi waa maalinta 20aad. Marka waxa weeye maalinta 21aad ayay riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan. Waxaana lagu tawjiihiyey maadaama nebigu sala allahu aleyh wasalam 10ka dambe uu ictikaafi jiray, 10ka dambena ay ka mid tahay habeenka 21aad uu ka mid yahay. Waxaa lagu kulmiyey oo laysugu keenay inuu waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam markii hore cumuumka masaajidkuunbuu si guud u ictikaafayey oo ugu jiray. Waxaanu geli jiray waxa weeye maqhribka ka hor ayuu geli jiray marka uu 10ka dambe ictikaafaayo, yacni salaadda maqhrib ka hor buu geli jiray. Marka waxa weeye isaga oo cumuumka masaajidka jumladiisa uu masaajidkuun meel ka mida ku sugan, aan laakiin meel gaara ku sugnayn, ayuu salaadda subax tukan jiray. Markuu salaadda subax tukado dabadeed ayuu dabeedna makaanka khaaska ee uu ictikaafayo uu geli jiray oo uu ku keli noqon jiray. Yacni sidaas yadaa ayaa markaa lagu tawjiihiyey si laysugu kulmiyo loo kulmiyo labada markaa xadiis. Waxaa lagu tilmaamay nebigu sala allahu alayh wasalam habeenka 21aad ictikaafkii waa ku jiro, intaan habeenku soo gelin maqhribka ka hor buu masaajidka markaa ictikaafka uu bilaabi jiray. Ha yeeshee marka uu salaadda subax tukado ayuunbuu markaa u geli jiray meesha markaa yacni taambugga yare gaarka ee masaajidka looga sameeyey ku keli noqon jiray. Laakiin intaa ka horraysa masaajidkuunbuu markaa si yacni jumle ahaan yacni masaajidka uun markaa yacni ayuunbuu ku dhex jiri jiray. Sidaas yadaa ayaa markaa lagu tawjiihinayaa baa layidhi. Xadiiska 702 wa canhaa Caaisha waxaa laga soo wariyey radia allaahu canha qaalat inay tidhi: assunnatu cala almuctakifi, sunnaha markaa muctakifka saaran, anlaa yacuuda waa inaanu booqannin mariidan ruux buka, walaa yashhada waa inaanu xaadirin oo ka qayb gelin janaasatan, yacni markaa janaaso qof markaa la soo aasayo, walaa yamassa waa inaanu taabannin imra'atan qof dumara, walaa yubaashirahaa qof dumara waa inaanu baashirin oo bimacnaa taataabannin, walaa yakhruja lixaajatin waa inaanu dan u bixin ilaa limaa laabudda lahu minhu, wax isaga looga fursan waaye mooyaane wax kale oo dan ah waa inaanu u bixin. Walaa ictikaafa ilaa bisawmin, yacnii ictikaaf ma jiro iyadoo soom ku lammaan yahay mooyaane. Sunnada markaa waxa waye muctakifkay ka mid tahay. Walaa ictikaafa ilaa fii masjidin jaamicin, ictikaafna ma jiro masaajid jaamica oo waxa weeye jumco laga tukado mooyaane oo dadka kulmiya, kaas mooyaane meel kale laguma ictikaafo. Rawaahu Abu Daawuud ayaa soo wariyey. Walaa ba'sa birijaalihi, wax dhibaatiya kuma sugna markaa ragga soo wariyey, ilaa ana araajixa ha yeeshee markaa sida raajixa ahi waqfu aakhirihi, aakhirkiisu waa inuu mawquuf yahay, oo inta dambe ayaa waxay tahay yacni mawquuf ayay tahay. Culamo badan baa waxay yidhaahdeen qadarka dambe waa mudraj oo hadalka Caaisha kama mid aha. Bacdi kalena waxay yidhaahdeen maya, sunnada yacni xadiiska lagu sheegay waxa markaa la keli noqday yacni nin la yidhaahdo Cabduraxmaan ayaa la gaar noqday ayuu Abu Daawuud markaa odhanayaa, oo ciddaan Cabdiraxmaan ahayni yacni iyadu markaa umay soo werinin assunnatu inay markaa yidhaahdeen, waxaanay ka yeeleen qowlkii Caaisha un inay tahay. Daara Qudni baa isaguna saas si leeg waxa uu yidhi: yuqaalu ina qowlahu fi ana asunnata lilmuctakifi ila aakhirihi laysa min qowli rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wa inahu min kalaami azuhriyi, waman adrajahu fi lxadiisi faqad wahim. Yacni waxau yidhi waxaa la yidhaahdaa hadalka markaa odhanaya assunnatu lilmuctakifi ilaa aakhirkiisa laga gaadho hadalkii rasuulka kama mid aha, ha yeeshee hadalkii Zuhri weeyaan. Cidda laakiin xadiiska soo gudagelisay way wahmido way ismoodsiisay. Marka cibaaradaas waxa weeye waxaa ku yara sugan qudheeda wahmi oo yacni markaa uu Albaaniya ay baraarujiyeen. Wahmigaasi waxa uu yahay xadiisku marnaba markaysagaa lama odhan nebigaa sidaa yidhi oo markaa yacni marfuuc sariixa lagama dhigin. Marka sidaas aawadeed wax dana looma qabo oo baahiya in la yidhahdo laysa min qowli rasuulillaahi, oo waayo cid sheegatay bayna hadalkii rasuulka tahay ma jirto. Laakiin sawaabka uu doonayay inuu yidhahdaa waxay tahay sida uu isagu rabay Yuqaalu ina qawlahu fii ana sunnata lilmuctakifi ila aakhiri laysa min qawli Caaisha, wa innamaa huwa min kalaami Zuhriy. Sidaa inuu yidhaahdo ayuu rabay. Marka waxa weeye halkan sahwi bay ku dhacday, laysa min qawli rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Daara Qudni waxa uu jasmiyey qadarka dambe inuu mudraj yahayoo kalaamkii markaa Zuhri inuu yahay, sidaas yadaa buu tilmaamay. Culamo badan oo kale oo sida arjaxayna waa jiraanoo Ibnu Kasiir waxa uu ka soo naqlinayaa Abu Daawuud iyo Bayhaqi labaduba inay sidaa yidhahdeen buu Irshaadka kaga soo raraya. Nawawi isaguna waxa uu soo raray hadalka Daara Qudni ayuu ku soo raray markaa Sharxulmuhadabka, Ibnul-Jawzi taxqiiqu ku soo raray, Ibnulqayim Tahdiibu Sunanka ayuu ku soo raray, waana markaysagaa dhammaantood waa waafaqeen. Bale Ibnulqayim waaba wuxuu u sii idaafeeye ku sii daray: walihaada wallahu aclamu dakara saaxibu saxiixi awalahu. Sidaas aawadeed baa markaa waxa weeye Bukhaari uu xadiiska awalkiisa u sheegay, wa acrada can haadihi ziyaadati, ziyaadadana uu ka jeestay. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa in qadarkan cillada ay leedahay daraaddeed inuu u soo warin waayey markaa Bukhaari laftiisu, caynkaas yada ayuu markaa tilmaamaya. Albaani xadiiska waa saxiixiyey oo waxau yidhi xadiiska isnaadkiisu waa saxiix. Arrinka ku saabsan markaa waxa weeye Cabdiraxmaan oo keliya baa la keli noqday in waxa weeye la yidhahdo assunnatu, taana waa ka jawaabo, wuxuu kaga jawaabay Ibnu Jurayj iyo Cuqayl labaduba waxa markaa waxa weeye Bayhaqi uu kaga soo wariyey riwaayada Cabdiraxmaan riwaayo la micno ah, riwaayada Cabdiraxmaan riwaayo la micnaa buu ku soo wariyey. Sidaas aawadeed baa Daara Qudni u sheegtay yacnii in kalaamkii Zuhri ay tahay oo bimacnaa inaynay anfacaynin ayaa muuqatay in la yidhaahdo waxa weeye erayga assunna in la yidhaahdo Cabdiraxmaan ayaa la gaara markaa in la yidhaahdaa yacni waxay noqotay markaa midaan yacni waxba taraynin. Sidaas aawadeed buu markaa yacni arrin kaleoo ka weyn marka ayuu tilmaamay oo uu yidhi waaba markaysagaa mudrajo kalaamkii Zuhri weeye. Sidaas aawadeed buu sheikhu waxau odhanayaa Albani: waitifaaqu haa'ulaa'i athiqaati halaasi, yacnii siqaaddaa saddexdee lagu kalsoon yahay iswaafaqa ay isku waafaqeen calaa jaclihi min alxadiisi, xadiiska inuu ka mid yahay, yacni yaruddu dacwa alidraaji, waxay radinaysaa in markaa sheegashada la sheeganayo inay mudraj tahay. Sidaana Irwaa'u Lkhaliilka ayuu markaa Sheikhulalbaanina yacni uu ku yidhi. Wa kadalika markaysa waxa kale oo iyaguna markaa waxaweye quweeyey yacni Shucayb Arnaa'uud baa isaguna markaa saas si leeg yacni markaa quweeyey. Marka xadiisku calaa kulli xaal isagoo markaa mawquufun lafdan marfuucun xukman ah oo Caaisha hadalkeedii wada ah ayuu waxa weeye xadiisku saxiix ku yahay. Sidaas yada ah ayuu xadiisku saxiix ku yahay. Sidaas aawadeed buu Samiir uu odhanayaa yacni waxaan xadiiska duraynin ayaa waxa weeye lagu tacniyey, waxaan xadiiskii waxba yeelaynin ayaa markaa lagu tacniyey ayuu markaa uu yidhi, laakiin xadiisku waxa weeye waa xasan. Xadiisku waxa uu inoo tilmaamayaa ruuxa muctakifka ee ictikaafaya umuurahan inaanu la iman inay tahay, oo ruux markaa waxa weeye buka oo masaajidka aan jiifin ee meel kale jiifa uma kicitimayo aad soo booqatid, aad soo booqatid uma kicitimayo. Laakiin xaajo kale oo markaa yacni dantiisa hadduu u baxo, waxa markaa uu samayn karaa isaga oo markaa soconaya ayuu waxa weeye weydiin karaa oo sidaa tahay markaa uu odhan karaa. Sida Caa'ishaba waxa weeye marka waxay samayn jirtay iyadoo muctakifa ah ayay dabeed markaysagaa guriga soo geli jirtay, qofka markaysagaa buka iyo yacni iyada oo soconaysa ayay weydiin jirtay o odhan jirtay iska warran, ay odhan jirto aan istaagin ayay sidaas iyadaa odhan jirtay. Yacni Muslim baana saxiixa kaga soo wariyey inay Caaisha sidaas iyadaa samayn jirtay. Nebiga waa laga soo wariyey sala allahu alayhi wasalam inuu caynkaasoo kale sameeyey, laakiin nebiga kamay asixin oo waxa weeye mid ka sugan ma aha. Waxyaalaha kale laynoo sheegay waxaa ka mid ah ee aanu markaas samaynaynin inaanu janaaso ka qaybgelaynin, janaaso inaanu ka qaybgelaynin ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah markaa qof dumara inaanu taabanaynin baashirayna. Waxaa looga jeedaa shahwe aanu u taabanayn baa laga tilmaamaya, waa ilaa taabashada markaa qof dumara yacni markaa jidhkoodu istaabtaa yacni miduu markaa ictikaafkii yacni waxyeelaya ma aha. Oo Caa'ishaba nebiga sala allahu alayh wasalam isagoo nebigu ictikaafsan yahay ayay nebiga u feedhi jirtay, oo intuu madaxa waxa weeye markaa u geliyo oo qolka ugu geliyo ama daaqada ama albaabka uga geliyo oo jidhkiisii kale uu masaajidka ku jiro ayay markaa nebiga sala allahu alayh wasalam u feedhi jirtay. Taa waxaa laga qaadanayaa taabashada aan waxba looga jeedin inaynay markaa ictikaafkii waxba yeelaynin ayaa markaa laga qaadanaya. Laakiin ta la diidaya waxa weeye Waa in shahwo loo taabta ayaa laga tilmaamayaa, taasaa la diidaya. Baashiritaanka markaysagaa saas si la-eg taataabashaduna caynkaa cayn la-eg mamnuuc bay ka tahay. Saas si la-eg markaa jimaaca oo ka weynina waaba ka sii daran yahay. Marka ashyaadan uu xadiisku inoo tilmaamaye la diidayaa waa waxyaalo ictikaafkii wax yeelayo oo burinaayo weeyi, oo ruuxii muctakifkaa ictikaafkii waa ka burinaya. Ilaahayna waxau idhi: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Wax mubaasharo la yidhaahda ha samaynina oo xaaskiinna ha taataabanina idinka oo masaajidada ictikaafsan. Waxaa kaloo laynoo sheegay oo xadiisku uu tilmaamayaa inay sunnada markaysagaa muctakifka saaran ay ka mid tahay inuunu xaajo ama dan u bixin, wuxuu ka fursan waayey mooyaane wax kale waa inaanu u bixin. Waxa uu ka fursan waayey waxaa soo gelaya inuu markaa u baxo yacni kaadida iyo saxarada iyo ashyaada noocaasa inuu baxo, janaaba hadday ku timaaddo oo kale, ixtilaam oo kale, oo marka waxa weeye yacni uu maydh yacni ay ku waajibto inuu markaa soo yacni markaa maydho. Ashyaada noocaas oo kale waxay ka mid tahay waxyaalaha aan laga fursanayna loo baxayo ayay ka mid tahay. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamayaa sunnada qofka ictikaafaya inay tahay markaa soon inuu u weheliyo, oo soon la'aanteed aan la ictikaafaynin. Soon la'aanteed aan la ictikaafaynin ayaa xadiisku uu ku tusinaya. Masalada soon ma loo shardiyaa ictikaafka mise looma shardiyo waa mas'ala ahlucilmigu isku khilaafaan. Bacdi culammada ka midii waxay yidhaahdaan maya, wax soom la yidhaahdo looma shardiyo, shaaficiyaduna ka mid tahay. Sidaas iyadaa ayay yidhaahdaan. Waxaanay markaa cuskadaan xadiiska dambe ayaa ka mida waxyaalahay deliishadaan. Qowl kalena waxa uu leeyahay maya, soom waa loo shardiyaa oo iyadoo markaa aanay soon jirin in waxa weeye la ictikaafaa maba asaxayso. Sidaas iyada ah ayaa waxa weeye la yidhi. Labadaa qowl baa ku sugan, laakiin qowlka raajixay insha allahu waxa weeye in sawm loo shartiyo weeyaan, waayo xadiiskan baa laga qaadanaya walaa ictikaafa ilaa bisawmin ayaa laga qaadanaya, maadaama la gartay xadiisku dhammaantii inuu yahay yacni waxa weeye hadalkii Caaisha oo sunnihii muctakifkii ay sheegaysay inay soo gudagelayso. Saxaabiguna hadduu yidhaahdo sunnaha caynkaasaa ka mida ama waa sunne, waxay markaa leedahay arrinkaasi xukmu rafci ayuu leeyahay, oo sidii wuxuu nebigu yidhi oo kale sala allahu alayh wasalam buu la xukum yahayoo uu xujo sidiisoo kale ayuu u noqonayaa. Marka taa waxaa laga qaadanayaa in soom loo shardinayo ictikaafka ayaa laga deliishanaya. Weliba waxaa jirta markaa nebigu sala allahu alayh wasalam ictikaafka yacni Ramadaan buu ictikaafi jiray, Ramadaan ayuu ictikaafi jiray. Wakhti aan Ramadaan ahayn inuu ictikaafay waxa dhacday sannad markaa waxa weeye aanu Ramadaantii ictikaafin ayaa waxa weeye uu ictikaafkii qalleeyey Shawaal markaa yacni 10ka ugu horreeya, bimacnaa waxa weeye 10ka markaa yacni Shawaal ugu horreeya ayuu markaa waxa ictikaafkii qalleeyey. Waxaa looga jeedaa baa la yidhi 10ka marka ciidda markaa laga reebo 10ka kale ee ku soo xiga ayaa looga jeedaa. Wakhti aan Ramadaan ahayn oo uu ictikaafay markaasaa jirta, markaasna wuxuu qallaynayey uun ictikaaf markaa Ramadaankii ka baaqday, kaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam qallaynayey. Sidaas aawadeed baa culammada qaarkood waxay yidhaahdeen ictikaafka yacni waxa weeye waa in Ramadaan oo keliya ayaa sunna ah, laakiin wakhti aan Ramadaan ahayn in la ictikaafa iyadu sunnada kama mid aha. Sidaas yada ah ayaa culammada qaarkood ay markaa yacni qowlkaa qaateen. Walaa ictikaafa ilaa fii masjidin jaamicin, masaajid jaamica mooyaane meel kalena markaysa waxaa lama ictikaafo, yacni ictikaaf ku asixi maayo. Ictikaaf wax la yidhaahdaa yacni ku asixi maayo. Taana waxa weeye markii la yidhi wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, masaajiddu caam bay ahayd, cumuumkii masaajidda oo inuu noqdo masaajid jaamic oo markaa jimco lagu tukado oo dadka kulmiya, iyo inuu yacni markaa yahay midaan jaamic ahayn, yacni mid walba caam buu ku ahaa. Ha yeeshee markaa xadiiska walaa ictikaafa ilaa fii masjidin jaamicin sunnada muctakifka inay ka mid tahay lagu daray, waxa ay ka reebaysaa masaajidkii aan jaamic ahayn ee masaajidada aan jimcada lagu tukanin inaan wax ictikaaf la yidhaahdaa ka suuroobaynin ayaa markaa laga qaadanaya. Inaan wax ictikaaf la yidhaahdaa ka suuroobaynin ayaa markaa laga qaadanaya. Marka cumuumka aayaddana waa khasisaysaa, oo waayo markii la yidhi sunnaha muctakifka waxaa ka mida walaa ictikaafa ilaa fii masjidin jaamicin, in waxa weeye masaajid jaamica in loo shardiyaa xujay noqonaysaa, waxaanay xukmu rafci bay markaa yeelanaysaa. Sidii wuxuu nebigu yidhi loo xujaysanayo kalea loo xujaysanayaa. Xadiiska markaa saxiixa ee aaxaadkaana waa lagu khasisaa cumuumaadka aayadda, sida waxa weeye jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan sawaabkana ah. Marka xadiidkan isagu waxa uu tilmaamay masaajidku markaa inuu jaamic yahay un in la shardinayo. Ha yeeshee xadiis kalaa soo arooray oo tilmaamaya nebigu sala allahu alayh wasalam yidhi laa ictikaafa ila fi lmasaajidi athalaatha. Wax ictikaaf la yidhaahdaa ma jiro saddexda masjid in la ictikaafo mooyaane, masaajid kale ictikaaf kama fura. Yacnii xadiis saas yadaa sheegaya ayaa soo arooray oo Ismaaciili yacni markaa uu soo wariyey oo mucjamkiisa uu ku soo wariyey. Wa kadalika markaysagaa Bayhaqi isaguna Sunankubraha uu ku soo wariyey. Qaar kaloo badan oo soo wariyey oo Saciid ibnu Mansuur iyo yacni Ibnu Xazmi iyo yacni markaa yacni saas si la-eg Taxaawi iyo qaar badan oo kaleoo soo wariyey waa jiraan, laakiin shaki bay geliyeen oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi laa ictikaafa ila fi lmasaajidi athalaatha, yacni markaa aw fii masjidin jaamicin, labadaa mid buu yidhi. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiiskaas yacni tilmaamaya laa ictikaafa ila fi lmasaajidi athalaatha waxa weeyaan waa xadiis yacni saxiixa weeye, xadiis saxiixa weeye. Xadiiskaana waxa weeye culammada saxiixisay waxaa ka mida Dahabi oo waxau odhanayaa saxiixun ghariibun caalin ayuu odhanayaa Siyaru Aclaami Nubalaaga. Waa xadiis saxiixa oo yacni ghariib ah oo caalin markaysa waxaan markaa waxa weeye yacni culuwi u saaxiiba, bimacnaa waxa weeye sanadkiisu yacni marka uu caali yahay oo naazil aanu ahayn. Marka qaraabada uu sheegay ee uu tilmaamayaa lagama qaadanayo dacfi, lagama qaadanayo, waayo sixa ayuu tasriixiyey oo caddeeyey. Marka waxa weeye qaraabadana waxa uu tilmaamayaa inuu xadiis markaysaga yacni fardiya inuu yahay, sidaas yadaa ayuu markaa tilmaamaya. Culammada kale ee saxiixisayna waxaa ka mid ah Sheikhulalbani, yacni isaguna saas si la eg waa saxiixiyo, silsilatu axaadiisi saxiixa ayuu ku saxiixiyey, si fiicanna u tafsiiliyey oo marka waxa weeye uu balballaadhiyey. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen yacni xadiiskaa xukum lagama qaadanayo oo waxaan looga qaadanaynin yacni shaki baa galay, sida Ibnu Xazmi oo kale Muxallaha uu ku odhanayo oo laa ictikaafa ila fi lmasaajidi ahalaathati aw fii masjidin jaamicin, yacni markaa shaki baa galoo raawigu waa shakiyey buuri. Maadaama uu shakiyeyna yacni markaa xujo ma noqonayo oo waxa weeye lama qaadanayo ayuu yidhi. Bimacnaa wuxuu u jeedaa qadarka hooseeya labada oo markaa odhanaya waxa weeye masaajidda saddexdaa meelaan ahayn lama ictikaafi karo, yacni qadarkaas baan la xujaysan karin baa sawaabku markaa u noqonaya haddiiba saa lagu socdo. Laakiin calaa kulli xaal riwaayaad markaa shakiga ka madhan baa jirta, sida waxa weeye markaa Sheikhulalbaaniba si fiican uu u tafsiilinaya masalada noocaasa ugu nuxnuxsanayo. Waxaanu markaa arrinkaas yacni ku balballaadhiyey silsilatu axaadiisi saxiixa mujalladka waxa weeye yacni markaa lixaad qaybtiisa koowaad, mujalladka lixaad qaybtiisa hore ee koowaad, halkaas ayuu ku balballaadhiyey markaa xadiiskaas aakhirkiisa. Waxaanu markaa sheegay xadiiskaasi inuu saxiix yahay. Hadallada qaarkood oo dadka qaar ay yidhaahdeen oo xadiiskani waxa weeye ma aha xadiis saxiixana, taana waa ka jawaabay oo markaa dad isku dayay xadiiska inay daciifiyaanna sheikhu waa radiyey oo waa ka jawaabay. Waxaanu tilmaamayaa markaa isagoo shaki ka madhan inay waxa weeye shan raawi oo shantuba siqaad yihiin inay soo wariyeen, shan raawi oo shantuba siqaad yihiin inay soo wariyeen, sidaas yadaa buu tilmaamay. Tafsiilka mas'aladaas saas ayaa loogu noqonayaa markaa xadiiska uu sheikhu ku balballaariyey mujalladka lixaad. Marka waxa weeye xadiiskaa waxaa laga qaadanaya in waxa weeye ictikaafka meesha la ictikaafi karaa keliya inay tahay saddexda masaajid, oo meel kale in la ictikaafa aynay mashruuc ahayn. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaannu ku xambaaraynaa xadiiskan in looga jeedo ictikaaf kaamilah ayaan jirin, yacni markaa saddexdaa masjid in la ictikaafo mooyaane, oo waxa la nafyinayo kamaalkaannu ku xambaaraynaa bay yidhaahdeen. Laakiin qowlkaasna qowl daciifa weeye. Sababta uu daciifka u yahayna waxay tahay haddii la yidhaahdo kamaalkaa la nafyinayaa, ee waxa weeye cibaadadii kasta oo waxa weeye shay mustaxaba laga tagaayoo fadli leh markaa laga tagaa, waxay noqonaysaa in la nafyinayo oo la yidhahdo salaadi ma jirto oo soon ma jiro, lagala tilmaamayo yacni haddaan waxaa lala iman waxa laga tegayna ay tahay wax sunno ah, wax sunno ah ay tahay waxa laga tegayna. Ta noocaasina waxa weeye waa midaan markaa nusuusta yacni markaa u badnayn oo aan saa loogu isticmaalin weeye. Marka waxa weeye calaa kulli xaal daliil kalifaya in marka waxa weeye laga sarfiyo daahirka oo la yidhaahdo kamaal baan u leexinaynaa ee waxa weeye sixada markaa lama nafyinayo oo lama diidayo, daliil sidaa keensanayaana ma jiro.
Oo maqaamkan markaa ku suganna ma jiro. Sidaas aawoodee qowlka odhanaya ictikaaf kaamila in la nafyinayaa looga jeedaa waa qowl daciifa. Qowl labaad waxa uu leeyahay xadiidkani waa mansuukho, waa la nasakhay. Xadiidkani mansuukh weeye oo waa la nasakhay. Waxaana u daliila in la nasakhay, culammaduba waxay isku waafaqsan yihiin khilaafkiisay isku waafaqsan yihiin. Waafiqitaanka culammadu ay isku waafaqeen khilaafkiisa ayaa waxaa laga qaadanayaa xadiisku inaanu muxkam ahayne mansuukh yahay. Taasina waa qowl kaleo culammada qaarkood ay yidhaahdeen. Laakiin taa jawaabteedu waxay tahay culammadu iskumay waafaqin in waxa weeye xadiiskaas si khilaafsan iskumay waafaqin. Ee bacdi culammada ka mid ah haba cadadkood iyo tiradoodu haba yaraatee waa jiraan oo ku tegey sida uu xadiisku sheegayo. Waxaana ka mida Xudayfatu bnulyamaan oo saxaabiga xadiiska soo wariyaya ayaa isaguna ka mida saxaabada sidaas yada ah ku tagtay. Markaa saxaabadiiba mas'ale ay isku khilaafsanaayeen oo khilaaf dhexdooda ka jiray in la yidhahdo ijmaac weeye, yacni markaas sax ma aha. Wa kadalik taabiciinta laftoodana qaar waxa weeye xadiisku siduu sheegayo ku tegey waa jiraan, oo waxaa laga sheegay Ibnulmusayib inuu yidhi yacni la ictikaafa ilaa fii masjidi nebiyin, masaajid uu nebi dhisay mooyaane meel kale lama ictikaafi karo. Masaajidda uu nebiyadu dhiseenna waa saddexdaa masjid weeye: Masjidulxaraam oo Kacbada ah oo Ibraahiim iyo Ismaaciil ay dhiseen, Masjidurasuul oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu dhisay, yacni sidaas si la eg Masjidul Aqsa oo waxa weeye markaa culammadu ay yidhaahdeen waxa dhisay Nebi Sulaymaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal masaajidda nebiyadu dhisay ayay marka waxa weeye taabicigaasina uu sidaa uga soo reebay in la ictikaafi karoona meel kale aan la ictikaafi karin. Marka waxa weeye calaa kulli xaal mas'aladu jamaahiiru ahlicilmi inay ku tageen, yacni waxa weeye sida xadiisku sheegaya si khilaafsan waa jirtaa jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan. Ha yeeshee culammadu iskumay waafaqin oo kumay ijmaacin sidaa uu xadiisku sheegayo la ictikaafa ilaa fi lmasaajidi ahalaathati, yacni si khilaafsan kumay ijmaacin oo iskumay waafaqin. Haddaba waxa isweydiin leh aayadda iyo xadiiska ayaa iska yacni tacaarud ka imanaya. Aayaddii waxay sheegtay masaajidda in la ictikaafi karo, walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Filmasaajidina waxaa lagu fasiri karaa ashu inay tahay waxa weeye jinsiya istiqraaqiyo masaajid oo dhan loo jeedo. Marka waxaweye taasina waxay ka hor imanaysaa in la yidhaahdo saddexda masjid oo keliya ayaa la ictikaafi karaa. Taana jawaabteedu waxay tahay haddiiba laga soo qaado oo la qadaro asha ku jirtaa inay jinsiya istiqraaqiya tahay, waa cumuum. Cumuumkuna waxa uu aqbalaa takhsiis buu aqbalaa, la khasiso oo wax laga reebo ayuu marka aqbalaa. Takhsiis markaa la khasiso oo wax laga reebo ayuu aqbalaa. Xadiiska waxa weeye markaa saxiixaana ee aaxaadkaana cumuumaadka aayadda waa lagu khasisi karaayo waxbaa lagaga reebi karaa, sida jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan salafan wa khalafan ee sawaabka ah. Maadaama caynkaas yada ay tahay, waxay noqonaysaa waxa weeye masaajidda badankoodii in laga saaray cumuumka aayadda oo waxa weeye lagu baaqi yeelay oo keliya saddexda masjid, caynkaasay noqonaysaa. Waa haddii la yidhahdo ashu waa jinsiya istiqraaqiya. Laakiin qowl labaad waxaabay aqbali kartaa in la yidhahdo ashu waaba cahdiyo oo fil masaajidi waxaa loo jeedaa masaajiddii la yaqaanay ee saddexda ahayd ee xadiisku sheegay inay markaa sidaas tahay ayay aqbali kartaayoo xadiiska aynayba khilaafsanayne isku macno ay tilmaamayaan. Yacni markaa taasna sidaas yada ah ayay markaa ugu suuroobi kartaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal arjaxu alaqwaal
Waa inaan ictikaafku ku gaar ahayn saddexda masjid.
yacni sidaas yada abaa marka arjaxu alaqwaala, wallahu aclam. Xadiiska 703 wa can ibni Cabbaasin, Cabdillaahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhuma, Ilaahay raalli ha ka noqday isagiiyo aabbihiiba, ana anabiya sala allahu alayh wasalama nebigu qaala inuu yidhi laysa cala almuctakifi, ka ictikaafay ma saara, siyaamun wax sooni ma saara, ilaa an yajcalahu inuu ka yeelo mooyaane calaa nafsihi naftiisa inuu ka yeelo, bimacnaa isagu isku waajibiyo, inuu isagu isku waajibiyo oo nadre mooyaane, oo uu yidhahdo Ilaahay soon baan ugu nadray, inuu caynkaa yidhaahdo isku waajibiyo mooyaane si kale soon uma saara. Rawaahu Daara Qudniyu, Daara Qudni baa soo wariyey, walxaakimu baa soo wariyey, waalraajixu waqfuhu ayda. Yacni markaa sida raajixa ahi waa inuu xadiisku mawquuf yahay weeyi, inuu xadiisku mawquuf yahay ayaa raajixa. Xadiiskanna waxaa markaa saxiixiyey Xaakim oo waxau yihi waa saxiixulisnaad, Dahabi baa ku waafaqay, Nawawi ayaa quweeyey, waxaanu arjaxay markaa xadiisku inuu marfuuc yahay ayuu markaa arjaxay.
Daara Qudni baa isaguna waxa uu ishaaray xadiisku inuu mawquuf yahay buu ishaaray, oo waxau yidhi rafacahu haada shaykhu wagayruhu laa yarfacu. Shiikhaasaa waxa weeye xadiiska rafciyey oo nebiga u kor yeelay, yacni waxa weeye, laakiin cidda aan isaga ahayni xadiiska marfuuc kama dhigtee, mawquuf inay taho hadalkii Ibnu Cabbaas ay tahay bay ka dhigta. Ibnu Jawzi iyo Ibnu Kasiir baa iyagu waxay u soo naqliyeen hadalka Daara Qudniy rafacahu Suusiyu, shiikha Suusi la yidhahdaa xadiiska rafciyey, wagayruhu laa yarfacu, ciddaan isaga ahayna ma rafciso ee xadiiska way waqfisay. Markaasuu Ibnu Jawzi tacqiibiyo wuxuu yidhi waxaanu odhanaynaa Suusi hiqa weeyaan. Abubakar Alkhatiibna waxau yidhi Baqdaad buu soo galay ninkaas markaa Suusi la yidhaahdaa, dabeedna axaadiis mustaqiima ayuu ku warramay. Nawawi isagu wuxuu u soo naqliyey hadalka hore oo rafacahu haada shaykhu wagayruhu laa yarfacuhu, laakiin wuxuu ku fasiray inuu yahay Abubakar Maxamed ibnu Isxaaq Assuusiyi inuu yahay ninka la sheegaya, ninkaa inuu yahay ayuu ku fasiray, ninkaa inuu yahay ayuu markaa ku fasiray. Calaa kulli xaal, laakiin sidaasi sax ma aha, oo ninka markaa xadiidka rafciye la sheegaya markaa ma aha Abubakar Assuusiyi ma aha, ee waxa weeye ninka xadiidka rafciye la sheegaya waxa weeye waa Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Nasri Alramliyi, ninkaa weeyi, ninkaas ayaa xadiidka rafciyey, sida Bayhaqiba marka isagaa uu sheegay oo uu yidhi rafcigiisa waxaa la keli noqday ninka Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Nasri Alramli ninka la yidhaahdo, ninkaasaa la keli noqday. Markaasuu wuxuu sheegay inay dad kale u soo wariyeen xadiisku isagoo mawquufa inay soo wariyeen, sida saxiixina ay tahay xadiisku marka inuu mawquuf yacni sawaab ku yahay oo saxiix ku yahay. Rafciga xadiidka la rafcinayaana inay tahay waham laysmoodsiiyey markaa sidaas iyadaa inay tahay. Ibnulqataan waxaa laga soo naqliyey isaguna inuu yidhi yacni ninka Cabdillaahi ibnu Maxamed ibnu Nasr la yidhahda Alramli waa ninka xadiiska rafciyeye, ninkaa garan maayo buu yidhi, bimacnaa waa majhuul buu tilmaamaya. Ibnu Abi Xaatim ayaa jarxi wa tacdiilka ninkaa ku sheegay, dabadeedna waxau yidhi hebel buu wax ka wariyey, hebelna isagu wax ka wariyaa, intaasuu ka sheegay, jarxi iyo tacdiil markaa midnaba uma sheegin. Marka ninkaasi waxa weeye calaa kulli xaal waa majhuul yacni weeye. Ibnu Cabdilhaadi ayaa isaguna muxararka waxa uu ka odhanayaa sida sawaabkee saxiixa ahi waa inuu xadiisku mawquuf yahay, yacni rafciga xadiiska la rafciyeyna waa waham laysmoodsiiyey weeyaan buu yidhi. Marka xadiisku calaa kulli xaal yacni isagoo markaa marfuuca ma asixin ee waxa uu yahay marka isagaa daciif weeye, laakiin wuxuu markaa asaxay isagoo waxa weeye markaa mawquufa ayuu markaa xadiisku markaa asaxay, mawquuf isagoo ah ayuu xadiisku markaa asaxay. Bacdi culammada ka mid ah waxay yidhaahdeen maya, xukmu rafci buu markaa leeyahay, mawquuf baa ku asaxee, yacni xukmu rafci ayuu yeelanayaayoo la siinaya, waana sida saaxibu tawdiix laftiisu marka uu maray, waana sida waxa weeye Mubaarak Fuuri qudhiisu yacni uu ku maray markaa kitaabkiisa tacliiqaadka uu Buluuqulmaraamka saaray. Laakiin calaa kulli xaal yacni xadiiskii hore markaysaga xukmu rafciga lahaa ee saxiixa ah buu markaa khilaafsan yahay, oo walaa ictikaafa ilaa bisawmin sunnada muctakifka ayay ka mid tahay, sunnada muctakifka ayay markaa ka mid tahay. Axaadiiska marka waxa weeye kan dambe haddaba oo waxa weeye tilmaamaya laysa cala almuctakifi siyaamun ila an yajcalahu calaa nafsihi, isagoo mawquufa waxa uu khilaafsan yahay xadiiskii xukmu rafciga lahaa ayuu khilaafsan yahay. Waxaana suurtoobi kartaa inuu ijtihaad ahaan arrinkaas yadaa Cabdillaahi ibnu Cabbaas inuu ku yidhi ayaa markaa suurtoobi kartay aqbali karta. Marka sidaas aawoodee calaa kulli xaal xadiisku lagama qaadanayo oo lagama deliishanayo in waxa weeye ruuxa ictikaafaya inuu soon la'aantii iska ictikaafi karo, lagama deliishanayo, ee soonka ictikaaf baa loo shardiyaa sida xadiiska horeba uu inoo tilmaamay. Xadiiska 704. Wa can ibni Cumara, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhuma, isaga iyo aabbihiiba ilaah raalliha ka noqday, anna rijaalan in rag min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam asxaabta nebiga ka midi uruu in la tusay laylata alqadri, laylatulqadrigii ayaa la tusay, filmanaami hurda ayaa lagu tusay, fi sabci alawaakhiri toddobada dambe markaa gudaheeda inuu ku sugan yahay baa hurda lagu tusay. Toddobada habeene dambe Ramadaan ugu dambeeya gudaheeda inuu ku sugan yahay ayaa markaa riyo lagu tusay. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waxau yidhi: araa ru'yaakum qad tawaata'at fi sabci alawaakhir. Araa ru'yaakum, waxaan ogahay riyadiinnii inay markaa yacni qad tawaata'at inay isku waafaqday fi sabci alawaakhiri, yacni toddobada dambe ay isku waafaqday. Waxaa kaloo loo dabdiyey uraa, waxaan u malaynayaa ru'yaakum riyadiinnu qad tawaata'at inay iswaafaqdo fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe ay isku waafaqday. Faman kaana mutaxariyaha falyataxaraha fi sabci alawaakhir.
Faman kaana kii ku kastoo ahaaday mutaxariyaha mid waxa weeye ku dadaalaaya oo u qasdinaayo ku dadaalaya, falyataxaraha ha ku dadaalo, yacni markaa ha uga qasdiyo fi sabci alawaakhiri toddobada dambe ee Ramadaan ugu dambaysa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay oo Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyey. Xadiidkani waxa uu ku tusinayaa oo laga qaadanayaa riyadu hadday tawaatuc samayso, iswaafaqdo, oo markaa dad badan oo markaa yacni kala duwani ay ku riyoodaan oo saalixiin oo wanaagsani, inay markaa waxa weeye ictibaar iyo tixgelin inay leedaho umuurta wujuudiga in loo cuskan karo, umuurta wujuudiga ah yacni in loo cuskan karo ayaa markaa laga qaadanaya. Ibnulqayimna waxa uu yidhaahdaa yacni waxa weeye tawaatu'u riwaayaat iyo tawaatu'u ru'aa, riyooyinku iswaafaqa iswaafaqaan iyo riwaayaadku iswaafaqa iswaafaqaan, mid walba Ilaahay waa ka ilaaliyey inay been isku waafaqdo. Tawaatu'u markaa riwaayaat waxa uu ka tilmaamaya axaadiista mutawaatirka ah ayuu uga jeedaa, oo waatay culammadu yidhahaan been iskuma waafiqi karto. Xadiidkana wuxuu ishaarayaa riyooyinka qudhoodu inaynay been isku waafiqi karin ayuu markaa tilmaamaya, oo haddii dad badan oo markaa yacni kala duwani ay ku riyoodaan oo wanaagsani, daahirkoodu wanaagsan yihiin, yacni markaa riyo in waxa weeye markaa waxa ay ku riyoodeen inay markaa waxa weeye sida qaalibka ah inay saxun noqonayso, yacni saxun inay noqonayso ayaa laga qaadanaya. Riyadu laakiin calaa kulli xaal xuja uma noqoto markaysagaa fi lumuuri asharciya looma cuskan karo, laakiin markaa tani arrin sharciya ha ku markaa alqaan lahaato, ha la xidhiidhee, haddana waxa weeye maadaama shay wujuudiya ay tahay, yacni markaa nebigu sala allahu alayh wasalam waa ictibaariyey waqtiyadii uu nebigu sheegi jirayna, yacni oo waxa weeye tobankii dambe uu odhan jiray ku dadaalana ay markaa ka mid tahay. Marka waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya in waxa weeye toddobada markaa Ramadaan ugu dambaysa in loo filaayo inay yacni ku beeganto laylatulqadriga inay noqoto, habeen ka mida toddobada ugu dambeeya inuu noqdo in loogu rajo badan yahay. Xadiiska waa laga qaadanaya. Xadiiska 705, wa can Mucaawiyata ibni Abi Sufyaana radia allaahu canhuma, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan waxaa laga soo wariyey isagii aabbihiiba ilaa raalliha ka noqdee, can inabiyi sala allahu alayh wasalam isagoo nebiga ka warinaayo Mucaawiya uu nebiga ka warinayo, qaala wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam fii leylati alqadri, bimacnaa tacyiinka la sheegaayo habeenka laylatulqadriga waxa uu ka yidhi leylatu 27, ay hiya iyadu leylatu 27 waa habeenka 27aad. Rawahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, waraajixu waqfuhu, waxaana raajixa buu Ibnu Xajar yidhi inuu mawquuf yahay. Waqad ikhtulifa waa la isku khilaafay fii tacyiiniha sheegista la sheegaayo habeenka laylatulqadriga cala 40 qowlan, 40 qowl baa la isugu khilaafay buu yidhi Ibnu Xajar, oo awradtuha 40-ka qowl aan ku soo arooriyey buu yidhi fii Fatxi ilbaari, Fatxulbaariga ayaan ku wada sheegay oo ku soo arooriyey buu yidhi. Xadiiska waxaa soo wariyey oo kale Ibnu Xibbaan baa saxiixiisa ku soo wariyey, Tabaraani baa kabiirka ku soo wariyey, Bayhaqi baa Sunanukubraa ku soo wariyey, Ibnu Xibbaan baa xadiiska saxiixiyey, Shawkaani baa isaguna Naylka waxa uu ku yidhi Abu Daawuud iyo Mundiri labaduba waa ka aamuseen, laakiin rijaalka isnaadkiisu waa rijaalu saxiix oo ragga saxiixa wax ku weriya ayaa xadiiska soo wariyey. Nawawi baa isaguna xadiisku isagoo marfuuca ayuu saxiixiyey oo waxau yihi rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Abu Daawuud baa xadiiska wariyey buu ihi biisnaadin saxiixin, sanad saxiixa ayuu ku wariyey, Sharxulmuhadabka ayuu sidaa Nawawi ku yidhi. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Albani oo isaguna saxiixu Abu Daawuudka ayuu ku saxiixiyey. Waadici baa saxiixiyey oo waxau yihi waa saxiixun calaa sharti shaykhayn, shardiga labada sheikh buu xadiisku ku asaxay, jaamiciisuu sidaa ku yidhi. Shucayb baa isaguna waxau yidhi markaa xadiisku waa saxiixun calaa sharti shaykhayn, takhriijka Ibnu Xibbaanka uu ku leeyahay ayuu sidaa ku yidhi. Waxaa kaloo markaa jirta axaadiis kale oo la macno ah baa jirta oo sidaasoo kale ku soo aroortay oo iyaduna caynkaasoo kale markaa sheegaysa ayaa jirta. Axaadiista kale markaa waxa weeye la macnaa ee soo aroortay waxaa ka mid ah xadiis marka Cabdillaahi ibni Cumar laga warinayo inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam man kaana mutaxariyaha falyataxaraha leylata 27, kii markaa u qasdinayo oo ku dadaalaya markaa habeenka laylatulqadriga ha u qasdiyo ha ku dadaalo habeenka 27aad. Imaam Axmed baa musnadka ku soo wariyey. Majd ibnu Taymiya waxa uu muntaqaha ku odhanayaa isnaad saxiixa ayuu Imaam Axmed ku soo wariyey, sanad saxiixa ayuu ku soo wariyey odhanaya. Jaabir ibnu Samura ayaa isaguna markaa xadiis marfuuc oo kaa la mida ayuu isaguna markaa soo wariyey inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam iltamisuu leylata alqadri leylata 27, waxaa ka doontaan laylatulqadriga habeenka 27aad ka doona. Tabaraani baa sagiirka iyo awsadka Yacni labadaba ku soo wariyey. Haysami Majmaca wuxuu ku odhanayaa rijaalkiisu waa siqaad buu odhanaya. Ubay ibnu Kacab ayaa waxa uu ahaa mid ku dhaarta habeenka laylatulqadrigu habeenka 27aad inuu yahay ayuu walle ku mari jiray. Weliba wax istisne la yidhahdana ma raacin jirinoo inshaa Allahu ma odhan jirin, ee wuxuu odhan jiray yacni waan garanayaa oo wallaahi waxa weeye waa habeenka 27aad weeyaan, yacni habeenka 27aad weeyaan. Sidaasaa Muslim saxiixa kaga soo wariyey Ubay ibnu Kacabna. Saxaabo kaloo iyagana laga soo wariyey inay habeenkaa ku sheegi jireen 27aad waa jiraan, riwaayaad kaloo lagu soo wariyeyna waa jiraan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, yacni marka waxa weeye axaadiista qaarkood sidaas iyada ah bay u tilmaamaysaa habeenka 27aad inay tahay ay u tilmaamaysaa. Axaadiis kale oo markaa iyaguna sheegaysa laga fahmi karo in habeenno kaloo aan 27ka ahayn in laylatulqadrigu yahay waa jiraan. Axaadiistaa kale waxaa ka mid a xadiis Abu Saciid Alkhudri soo wariyey ayaa waxa markaa uu ka mid ahayd inuu yidhi waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi habeenkii laylatulqadriga waa lay ogeysiiyo, haddana waxa weeye markaa waa lay ilowsiiyey. Laba nin baa markaysa waxaad markaa murmay oo dabeedna markaasaa lay ilowsiiyey. Waxaan yacni is arkay buu yidhi yacni habeenkaas inaan waxa weeye ku sujuudaayo subaxeeda habeenka laylatulqadriga ay tahay salaadeeda subax inaan ku sujuudi doono biyo iyo dhoobo inaan ku sujuudi doono, bimacnaa inuu roobdi'i doono, yacni iyadoo dhulku markaa rays yahay oo markaysagaa biyihii kasii qoyan yihiin inaan ku sujuudi doono. Oo waxa weeye masaajidka nebigu sala allahu alayh wasalam dee cariish buu ahaayo waa daroori jirayoo yacni mid daroorta celinaaya ma ahayn, oo hadduu roobku soo do'o yacni markaa waxa weeye markaa yacni daroortii ma celinayn ee biyuhu waa ka soo daadan jire. Masaajidkuna weliba ma goglanayn oo ciiddaa la yskaga tukan jiray, ciidda ayaa la yskaga tukan jiray. Gogosha waqtiya uu nebigu ku tukaday sala allahu alayh wasalam gogol waa jirtaa, laakiin waxa weeye markaa ciiddaa la yskaga tukan jiray. Marka waxaan is arkay buu yidhi iyadoo waxa weeye markaa salaadeeda subax habeenka laylatulqadriga ay tahay salaadeeda subax anoo biyo iyo dhooba ku sujuudaaya. Abu Saciidin Alkhudriyi waxa uu yidhi fa absarat caynaaya rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama wa calaa jabhatihi atharu lmaa'i waatiini min subxi 21, akhrajaahu yani fi saxiixayni. Yacni waxa weeye waxa uu Abu Saciid Al-Khudri yidhi in labadayda indhood waxay arkeen rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam oo waxa weeye wejigiisa ay dhoobadii iyo biyihii raadkoodu ka muuqdaan. Subaxaasina waxay ahayd subaxay 21 Ramadaan ay ahayd. Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskaasay culammada qaarkood qaateen oo waxay yidhahdeen waa habeenka 21aad. Xadiis kale oo la mida ayaa isaguna jiro oo shabbaho laakiin in kaga duwan. Oo Cabdillaahi ibnu Unays waxa uu idhi nebigu sala allahu alayh wasalam waxau ihi uriitu leylata alqadri suma unsiituha wa innii fii sabiixatiha asjudu fii maa'in wa tiinin famutirna fii leylati 23 fasallaa bina rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama wansarafa wa ina athara almaa'i waatiini fii jabhatihi wa anfihi. Rawaahu Muslimun fii saxiixih. Xadiiskana waxa uu tilmaamayaa inuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi habeenka laylatulqadriga waa lay tusay, dabeedna haddana waa lay ilowsiiyey oo waxa weeye subaxeeda yacni biyo iyo dhoobo ayaan ku sujuudayaa buu yidhi. Markaa saxaabiga Cabdillaahi ibnu Unays waxa uu yidhi roob baana helay buu yidhi oo Ilaahay baa roob noo shubay. Yacni marka habeenkii 23 ay bisha Ramadaan ahayd, xadiiskii hore 21 buu sheegayey, habeenkay 23 ahayd ayaa roobna helay. Markaasaa rasuulkuna tujiyey sala allahu alayh wasalam salaaddii subax, waa ka soo jeestay yacni markaa salaaddii subax iyada oo dhoobada iyo biyaha raadkoodu uu ka muuqdo yacni sankiisa iyo jabhadiisa. Bimacnaa halkaa waxa weeye yacni sujuudda ee laga sujuudo iyo markaa waxa weeye markaa sankaba iyadoo raadkii dhoobada iyo biyuhu ay ka muuqdaan ayuu nebigu ka soo jeestay sala allahu alayh wasalam. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskaasina waxa uu tilmaamayaa habeenka 23aad inuu yahay ayuu tilmaamayaa laga qaadanaya. Axaadiis kale oo soo aroortay ayaa jirta oo habeenno kale sheegaysa ayaa markaa jirta, oo waxa weeye xadiis tilmaamaya yacni leylatu lqadri leylatu 24, habeenka laylatulqadrigu waa habeenka 24aad xadiis sheegayaana waa jiraa. Sheikhulalbaanina waxa uu ku quweeyaa Saxiixuljaamica ayuu markaa ku quweeya. Axaadiis kale oo soo aroortay yacni waa jirtaayo habeennada awtaarta ee tiradu kala dhimantahay in loogu rajo badan yahay tilmaamaysa, oo waxa weeye marka yacni markay waxa weeye markaa midhi hadho Marka waxa weeye saddex hadho, marka yacni shani hadho, yacni marka waxa weeye marka toddobi hadho, markaa sagaal hadho, sidaas yadaa markaa ku tilmaamaysaana waa jirtaa. Yacni qaarkoodna cagsigay tilmaamaysaa, marka intaasi socotay tilmaamaysaa, oo marka waxa weeye marka toddobi socoto iyo marka waxa weeye shani socoto iyo sidaasay markaa u tilmaamaysaa. Calaa kulli xaal taasina waxa weeye iyadu qudheeduna waa kala duwanaan kartaayo. Marka la yidhaahdo waxa weeye markay yacni markay toddobi hadho, marka yacni sidaas marka la yidhaahdo, dee hadday 29 ku dhammaato iyo hadday 30 ku dhammaato isku si noqon mayso. 30 markay ku dhammaato haddii la yidhaahdo markay toddobi hadho 23-ka habeenka tahay bay noqonaysa. Marka sagaal hadho marka la yidhahdona habeenka 21-ka markay tahay bay noqonaysa. Marka shani hadho 25-kay noqonaysa. Marka saddex hadho 27-kay noqonaysa. Marka habeen hadho wuxuu noqonayaa waxa weeye 29-ku noqonaya. Laakiin markay 29 ku dhammaatee la yidhahdo markay toddobi hadho waxay noqonaysaa waxa weeye 22-kay noqonaysaa. Markay waxa weeye yacni ku dhammaato yacni 29 ee la yidhaahdo shani markay hadho waxay noqonaysaa waxa weeye 24-kay noqonaysaa. Yacni markay waxa weeye ku dhammaato 29 ee la yidhahdo markay saddex hadho waxay noqonaysaa waxa weeye yacni 26-kay noqonaysaa, wahaakada. Marka waxa weeye tiradiina sidaas iyadaabay isu khilaafaysaa, sidaas ayay markaa ku kala duwanaanaysaa. Yacni shaaficiyadu waxay qaateenoo markaa labadan xadiis ee saxiixa ku jira ee midna Muslim soo wariyey, midna Bukhaari iyo Muslim soo wariyey, xadiiska Cabdillaahi ibnu Unays iyo xadiiska markaa Abi Saciid. Labadaa xadiis bay qaateenoo waxay yidhaahdeen yacni labadaa habeen midkood weeyi, labadaa habeen ama waa 21-ka ama waa 23-ka. Sidaasaa waxa weeye shaaficiyadu yidhahdeen, shaaficiyadu sidaasay yidhahdeen. Jamaahiirta culammadu se waxay qabaan in waxa weeye markaa habeenka loogu rajada badan yahay inay tahay habeenka 27-ka inay tahay. Yacni sidaas yada ayay qabaan, sidaas ayay qabaan. Ibnu Kasiir waxa uu yidhi, waxa uu tilmaamay labada xadiis laftoodu iscaaridi maayaan oo haddii la yidhahdo labada xadiis miyaynay isdarayaynaynin. Ibnu Kasiir waa ka jawaabo, wuxuu yidhi walaa tacaaruda bayna hada waladii qablahu id qad yakuunu hada fii caamin wadaka fii caamin aakhar. Waayo laba sanoo kala duwan bay dhici kartaa, oo intuu nebigu sidaa yidhi sala allahu alayhi wasalam inuu waxa weeye yacni sannadna markaa 21-kii inay ahayd yacni goortuu biyaha iyo markaa dhoobada ku sujuuday, sannadna 23-kii inay ahayd. Marka waxa weeye sidaas aawadeed yacni tacaarud kama dhexeeyo laba xilli oo kala duwan mar haddii lagu wax kala xambaari karo. Lianna laylata alqadri tantaqilu fi shahri kulli, maxaa yeele laylatulqadrigu waa guurguurtaa oo bishoo dhan bay weliba ku guurguurtaa. Sheekhu shiikhu waxaa buu leeyahay yacni marka waxa weeye tobanka dambe oo keliya maahe, yacni xataa kuwa horena waaba u guuri kartaa. Wa ghaalibu kawniha fi alcashri alaakhiri, waxay see u badan tahay tobanka dambe inay ku jirtay u badan tahay. Uma fi lawtaari, dabeedna tobanka markaa weliba tirooyinka isdheere tobanka ka mida, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, kuwaasay weliba ay u sii badan tahay. Waqad yaksuru wuquucuha fii leylati 21 wa 23 wa 27 lixadiisi Ubay bni Kacbin fii saxiixi Muslim. Waxau idhi saddexdaa habeen baa laga yaabaa inay u badato, oo waxa weeye habeenka 21aad iyo habeenka 23aad oo labadan xadiis kale sheegayaan, iyo habeenka 27 oo xadiiska Ubay ibnu Kacbi uu sheegayo. Sidaa waxa uu ku sheegay marka irshaadka ayuu ku sheegay. Hadalka uu tilmaamayo waxa weeye Ibnu Kasiir uu tilmaamayo hadallo kale oo shabahay culammadu sheegeen, hadallo kale oo shabaha ayay tilmaameen. Xadiis kale aan tilmaama horta Mucaawiye laga soo wariyey, waxa uu tilmaamayaa markaa can Mucaawiyata bni Abi Sufyaan qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam iltamisuu leylata alqadri fii aakhiri leylati. Mucaawiyaha xadiiskan laftiisa soo wariyey baa waxa weeye waxaa kaloo laga soo wariyey inuu yidhi nebigu wuxuu yidhi iltamisuu leylata alqadri fii aakhiri leylati, leylatulqadriga waxaa ka doontaan habeenka ugu dambeeya, habeenka ugu dambeeya ka doona. Rawaahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma saxiixiisa ku soo wariyey waana saxiixiyey. Albani laftiisuna waa saxiixiyey, silsilatu axaadiis saxiixana waa ku soo saaray. Waxaanu ku saxiixiyo kale Ibnu Khusaymaha markaa takhriijkiisa ayuu markaa ku saxiixiyey. Marka Cayni baa waxau odhanayaa aqwaashan markaa iskhilaafsan wejigeedu maxay tahay? Markaasuu odhanaya laa munaafaata lianna mafhuuma alcadadi laa ictibaara lahu, isma diidayaan waayo mafhuumulcadadku markaa cibro ma leh oo tixgelin ma leh. Qaala ashaaficiyu waladii cindii annahu sala allahu alayh wasalama kaana yujiibu calaa naxwi maa yus'alu canhu, yacni waxaa sida agtayda aniga raajixa waa inuu nebigu ku jawaabi jiray sala allahu alayh wasalam sida markaa waxa weeye wax loo weydiiyo sidaasoo kale ugu jawaabi jiray. Yuqaalu lahu waxaa lagu yidhahdaa masalan yacni waxa weeye naltamisuha fii kada, habeenka caynkaasa ma ka doonnaa? Fa yaquulu iltamisuuha fii leylati kada, habeenkaa ka doona. Markaasaa waxa weeye lagu yidhaahdaa haddana waxa weeye sidaas si leego, markaasuu haddana habeen kale sheega.
Wa qiila ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam lam yuxaddis bimiiqaatiha jazman. Waxaa kaloo la yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam si go'an nebigu uma sheegin habeenka marka ay tahay, uma odhan waa habeenkaa, ee waxa weeye ka doona un buu yidhi, bimacnaa habeenada loogu rajada badan yahay ka mid tahay buu uga jeedaa. Fadahaba kullu waaxidin min asaxaabati bima samicahu, mid kasta oo saxaabada ka midna siduu maqlay ayuu ku tegey. Waddaahibuuna ilaa 27 hum ulakharuuna, sida cidda ku tagtay yacni 27-ka ayaana ugu badan. Cawnulmacbuudka ayaa hadalkaasi markaa uu ku yaalla. Marka waxa weeye calaa kulli xaal axaadiistu maadaama ay sidaas u kala duwan tahay, culammaduna aqwaal badan ay ka yidhaahdeen, Xaafid ibnu Xajarna markaysa waxa uu ka sheegay mas'aladan yacni markaa 40 qowl yacni wax ka badan ayuu ku soo arooriyey kitaabkiisa Fatxulbaariga oo Laylatulqadriga laga yidhi ayuu ku soo arooriyey. Habeen markaa ka mida 10-ka dambe ma jiro, habeen 10-ka dambe ka midi ma jiro. 21 laga bilaabo 30 laga gaadho hadduu jirana, culamada islaamka qaar ka mid ah waxay qabaan habeenkaas inuu Laylatulqadri yahay. 10-kaa dambe habeen kasta culamada qaar baa yidhi habeenkaasaa Laylatulqadri ah. Wakhtiyo kale oo markaa yacni lagu sheegayna waa jiraan oo markaa waxa weeye aan 10-ka dambeba ka tirsanayn, sida in la yidhahdo waa 17-ka iyo waa 18-ka iyo aqwaal kale ayaa jirta, iyo bishoo dhan bay ku gurgurtaa qowlkii Ibnu Kasiir uu tilmaamaya, iyo yacni qowl xataa markaa waxa weye kaba sii fogeeyo oo yidhi man yuqim yacni markaa alxawla yusib laylata alqadri, sanadkaba ninkii waxa weeye kace markaa yacni qiyaamuleyl sameeya Laylatulqadri waa iskaga beegmayaa. Cabdillahi ibnu Mascuud baa isaguna saa yidhi. Inkastoo Ubay uu ka jawaabay oo uu yidhi wuu garanayaa inuu waxa weeye habeenka 27aad inay tahaye, wuxuu uga jeedaa dadku cibaadada ha ku dadaalaan buu uga jeedaa, cibaadada dadku ha ku dadaalaan oo wakhtinaba inay isdayicin, muraadkiisu sidaas yadaa weeye. Calaa kulli xaal arjaxu alaqwaal waxa weeyaan habeenka Laylatulqadrigu 10-ka dambe ee Ramadaan buu ku jiraa. 10-kaana waa guurguuraa oo habeen wuxuu noqon karaa waxa weeye 21-ka, habeen sanad 23-ka, sanad 25-ka, sanad 27-ka, sanad waxa weeye markaa 29-ka, sanad 30-ka. Tirooyinka isku buuxdiya tirooyinka kala dhiman mid walba waa noqon karaa, mid walba waa noqon karaayo waa ku beegmi karaa. Oo waxa weeye markaa yacni axaadiistuna sidaasaa lagu jamcinaya oo la isugu keenayaa, si kaloo lagu kulmiyaa lagu jamciyaa yacni ma jirto. Sidaasaa axaadiista la isugu keenayaa, way guurguurtaayoo sanadba habeen bay noqotaa. Waxay ku guurguuraysaana waa 10-kaa dambe ee markaa Ramadaan ugu dambeeya, gudahooday ku intiqaashaay oo ku guurguurtaa. Markaa sidaas aawadeed in habeen cayiman layska yacni markaa la yidhaha habeenkaasaan cibaadaysanayaa oo intii kalena waxa weye waa iska seexanaya, barkimadaan dheeraysanaya, oo waxa weeye 27 kun baan markaa habeenkaas soo jeedaya, waxa weeye tan noocaasi waa halad, halad weeye. Waayo axaadiista qaarkood oo habeen aan 27-kaba ahayn ku sheegaysaa jirta. Waxaana suurowdaa sanadkan markaa waxa weeye aad ku beegatay 27-ka inayba khilaaftaa dhici karta oo waxa weeye ay maalinka habeen kale noqoto. Marka sidaas aawoodee calaa kulli xaal arjaxu alaqwaal sidaas yadaa weeyaan. Xadiiska 706, wa can Caa'ishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: qultu yaa rasuula Allahi, waxaan ku idhi rasuulka Ilaahayow, ara'ayta in calimtu ayu laylatin laylatu lqadri, waxaad iiga warrantaa in calimtu haddii aan garto ayu laylatin habeen waa kee laylatulqadri laylatulqadrigu uu yahay, habeenka laylatulqadrigu yahay waa kee. Nusakha qaar waxay qorayaan aya laylatin, laakiin waa kalad, ee waxay tahay waa ayu laylatin, waana markaa mubtada markaa ayu laylatulqadrina waxay noqonaysaa khabarkii bay noqonaysaa oo laylatu baa lagaga khabraya. Ayu laylatin habeen waa kee laylatulqadri laylatulqadrigu uu yahay, maa aquulu fiiha, maxaan markaa idhaahdaa? Yacni jawaab waxay ka tahay yacni markaa in calimtu jawaabteedii weeyi, jawaabteedii weeye. Waxaana haaliba marka halkaasoo kale in markaa jawaabta la geliyo fa in la geliyo ayaa markaa haaliba. Sidaas aawadeed baa Sheikh Khatiibi la yidhaahdo shuraxda axaadiista ka midii uu markaa uu yidhi waxaa lagu xambaarayaa in nusakha ay ka dhacday, yacni markaa fa'dii inay ka dhacday saasaa lagu xambaaraya. Yacni markaa Mulla Cali Alqaari baa tacqiibiyey oo waxa uu yidhi yacni in markaa la yidhaha nusakhay ka dhacday khalad weeyaan, waayo haalibku sidaas ha ahaado in fa la geliyaa wujuubkeedu ha ahaado sida markaysagaa faraha badan leh markaa haalibka ahe si qaliiloo yar baa luqatulcarab loogu isticmaalo marmar in fa'da laga tago, markaa qaliilkii ha la yskaga xambaaro ayuu wada. Maa aquulu fiiha, maxaan idhahdaa bay tidhi, haddii aan garto marka habeenkuu laylatulqadrigu yahay maxaan idhaahdaa? Qaala wuxuu idhi quulii waxaad tidhaahdaa allaahumma ilaahayow innaka adigu cafuwun mid cafin badan baa tahay oo dhaafis badan, tuxibbu waxaad jeceshahay alcafwa inaad markaa wax cafido oo aad wax dhaafto oo aad cafis samayso, Sidaasaad jeceshahay. Facfu cannii, Ilaahayow markaa anigana i cafi, oo bimacnaa dembiyadaydii iga dhaafo, iga cafi. Rawaahu alkhamsatu, yacni afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed baa soo wariyey, hayra Abi Daawuuda, afarta asxaabu sunan marka Abi Daawuud laga reebo. Wa saxaxahu Tirmidiyu, xadiidka waxaa saxiixiyo ku saxeex xukmiyey Tirmidi iyo walxaakimu, Xaakim baa saxiixiyey. Tirmidi xadiiska waa saxiixiyo, waxau yidhi: hada xadiisun xasanun saxiix. Xaakim baa isaguna saxiixiyo, waxau yidhi: saxiixun calaa sharti shaykhayn. Dahabi ayaa isaguna markaa ku raacay. Ibnu Cabdilhaadi ayaa tacqiibiyo, waxau yidhi: qowlka Xaakim nadar baa ku sugan. Muxararka ayuu sidaa ku yidhi. Yacni wuxuu u wadaayo uga jeedaa Sulaymaan ibnu Burayda oo sanadka ku jira. Bukhaari markaa waxa weeye ninkaa waxba uma soo warine, Muslim baa la gaar noqday. Markaa sidaas aawadeed calaa sharti Muslim inuu yidhaahdaa fiicnayd buu ka wadaa, ee markaa waxa weeye sixada ma diidayo. Nawawi ayaa isaguna saxiixiyey oo waxau ihi: ruwiina bilasaaniidi asaxiixati fii kutubi Tirmidiyi waannasaa'iyi wabni Maajah wa gayriha can Caa'ishata. Sidaas yada ayuu yidhi kitaabkiisa Adkaarta la yidhaahdo ayuu ku yidhi, Kitaabu Aladkaar ayuu ku yidhi, asaaniid saxiixa ayaa kutubta markaa Tirmidi, Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo qaar kaleba naloogu soo wariyey buu ku odhanayaa Adkaarta. Hadalkaa hadal la mida ayuu Sadiiq Xasan Khaan isaguna odhanayaa. Cibaarada markaa Nawawi mid la mida ayuu isaguna kitaabkiisa Adkaarta ee Nuzuulul Abraar la yidhahdo uu ku odhanayaa, sida saaxibu tawdiixba uu ka soo naqlinayo. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Albani ayaa isaguna xadiiska markaa saxiixiyey. Marka xadiiskani waa xadiis saxiixa. Innagoo marka aynu ku soo jirnay Laylatulqadriga iyo tacyiinkeeda iyo waxyaalaha markaa la samaynaayo wax markaa laynooga tilmaamayey oo ducadanna marka ay ka mid tahay, waxaynu tilmaamaynaa marka hore Laylatulqadrigu waa habeen fadli badan. Yacnii suurad Qur'aana ayaana ku soo degtay habeenka Laylatulqadriga oo markaa sharafta uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay ka warramaysa. Laylatulqadrina waxay tahay waa habeen markaa sharaf leh weeye. Alqadri waa sharafta weeye, waa habeen sharaf leh ayaa markaa laga tilmaamaya. Laylatulqadarna waa layska yidhaahdaa, inkastoo nusuustu aynay ku magacaabin, oo waxa weeye maadaama markaa sannadda wixii dhici doona yacni habeenkaa la qoro oo markaa waxa weeye markaa la naskhiyo oo lasoo naqliyo, sidaas aawadeed baa Laylatulqadarna markaa loo yidhi. Laakiin macnaha nusuusta loogu magacaabay waa Laylatulqadri weeyaan. Marka habeenkaa Ilaahay waxau inoogu sheegay yacni inuu 1000 bilood ka khayr badan yahay. Laylatulqadri khayrun min alfi shahrin. 1000 bilood oo yacni Laylatulqadri aanu ku jirin ayuu habeenkaasi ka khayr badan yahay. Waxa weeye waa 83 sano iyo 4 bilood waa ka khayr badan yahay. Lama khayr ahee weliba waa ka khayr badan yahay. Oo camalka habeenkaa la qabtaa waxa uu ka fadli badan yahay camal markaa la qabanaayay 83 sano iyo 4 bilood. Waa markaa yacni Ilaahay fadliga uu ina siiyey ayay markaa ka mid tahay, oo ummaddan markuu cimrigeedii markaa gaabtay ayaa waxaa ciwad loo siiyey mawaasim iyo wakhtiyo khayr badan oo ay ka faa'iidaysan karaan. Markaa 83-kaa sano iyo 4-taa bilood yacni markaa camalkii la qabanayay waxaa lagu dhaafi karaa hal habeen camalka la qabtay. Habeenkaasina waa Laylatulqadriga. Habeenkaasina waa Laylatulqadriga. Waxyaalaha kale habeenkaasi uu leeyahay waxaa ka mid a malaa'igta ayaa soo degta, oo waxa weeye habeenka yacni malaa'igtu waa soo degtaayoo raxmad iyo barake iyo khayr bay la soo degtaa. Ilaahay waxau ihi: tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha. Yacni waxa weeye habeenkaa gudihiisa malaa'igta iyo malakul Jibriilba waa soo degaan, oo malakul Jibriil oo malaa'igta hoggaaminaya ama hor kacaaya ayaa markaa soo degaaya, malaa'igtii kalena waa soo degaysaa. Marka waxa weeye taasna khayr ayay markaa la soo degayaan. Waxyaalaha kale ee saddexaad ee habeenkaasi leeyahay waxaa ka mid a waa habeen markaa ammaan iyo nabadgelye ah. Salaamun hiya xataa matlaci alfajri. Taasna marka halkaas ayaa lagu sheegay. Waa shayga saddexaad ee laynoogu tilmaamay. Habeenka Laylatulqadrigu waxa kale uu leeyahay waxa weeye sannadda wixii dhici doona ayaa habeenkaa markaa la qoraa, oo waxa weeye kitaabada markaa yacni sanawiga ah habeenkaas ayaa lasoo naqliyaayo markaa la qoraa. Waa tii markaa uu Ilaahay yidhi: inna anzalnaahu fii laylatin mubaaraka inna kunna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Marka habeenka Qur'aanka la soo dejiyey waa habeenka Laylatulqadriga ah. Waxa weeye qowl daciifa jiro odhanaya inna anzalnaahu fii laylatin mubaaraka waxaa looga jeedaa waa 15-ka markaa bisha Shacbaan ayaa looga jeedaa. Laakiin qowlka noocaasi waa qowl daciifa weeye, waana qowl ka hor imanaya aayadda kale ka hor imanaya, oo inna anzalnaahu fii laylati alqadri iyo inna anzalnaahu fii laylatin mubaaraka bimacnan weeyaan.
Habeenkii baa marna la yidhi waa habeen barakaysan oo la barakeeyey, marna waxa la yidhi waa habeen sharaf leh. Marka habeenkii qur'aanka la soo dejiyey habeenkaa weeyi, waa habeenkaa laylatulqadriga weeyaan. Marka habeenkaa waxaa lagu sheegay fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, arrin kasta oo muxkama oo la sugay ayaa habeenkaa la kala saaraa baa la yidhi oo la kala farqiya. Marka waxa uu tilmaamayaa kaasna kitaabada sanawiga ah ayay markaa taasina sheegaysaa. Shayga waxa weeye markaa shanaad ee habeenkaasi marka uu leeyahay waxaa ka mida ducadiisu waxaa lagu rajo badan yahay inay mustajaaba noqoto. Taasna waxaa laga qaadanaya xadiidkan Caaisha laftiisa ayaa markaa laga qaadanaya, oo waxa weeye markaa maxaan idhaahdaa haddii laylatulqadrigii aan waafaqo ama haddaan garto laylatulqadrigii. Riwaayada Ibnu Maajaha iyo khayrkii waxay tilmaamaysaa iyo qaar kaleba, yacni markaa in waafaqtu laylata alqadri ayay tilmaamaysaa. Riwaayada waxa weeye Tirmidiga iyo markaa qaar kalena waxay tilmaamayaan in calimtu ayu laylatin laylatulqadri, sidaas iyada ah ayay markaa tilmaamaysaa. Marka ducadaasaanu nebigu sala allahu alayh wasalam u laqimay. Marka ducadaas in la sameeyo iyada kuma gaarahee, in ducadaas markaysagaa lagu celceliyo oo waxa weeye laylatulqadriga markaysaga waxyaalaha markaa lagu ducaysanayo laga mid dhigo ayay markaa taasina ku tusinaysaa. Shayga marka waxa weeye lixaad ee laylatulqadrigu leeyahay waxaa sheegaya xadiiska markaa yacni Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen oo tilmaamaya man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min denbi. Yacni nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi xadiiska saxiixaynku ay soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim, ruuxa laylatulqadriga kaca ee habeenkaa cibaado u kaca, yacni iimaan daraaddeed uu Ilaahay rumaysan yahay daraaddeed u kaca, iyo markaa ajar uu doonaayo daraaddeed u kaca, yacni waxaa loo dhaafaa dembigiisa wixii hormaray ayaa markaa loo dhaafaa. Xadiis kalaynu markaa yacni soo aragnay waa jira oo tilmaamaya Ramadaan ninka kaca markaa sheegaya, yacni markaa Ramadaan ninka kaca fadligaa inuu leeyahay yacni laynoogu tilmaamayo, oo waa xadiiska baabka ugu horreeya man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dembi. Laakiin xadiiska aynu tilmaamayna laylatulqadrigu si gaara ugu soo arooray kaasi Ramadaan oo dhan buu ahaaye. Mid waxa weeye laylatulqadrigoo keliya sheegayaa jira oo tilmaamaya ruuxa laylatulqadriga kaca iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dembi. Yacni sidaas iyada abuu markaa xadiiska saxiixaynkuna sheegaya. Lixdaa umuureedaynu tilmaanay nusuustu ay sheegayso, yacni waxa weeye waxyaalaha markaa yacni fadaa'isha ah iyo ziyaadada iyo dheeraadka ah ee laylatulqadrigu leeyahay ayay markaa ka mid tahay. Marka waxa weeye waa habeen sidaasoo markaa yacni khayr badan weeyaan. Dadka qaarkood siday moodaan laylatulqadrigu inay tahay yacni waxa weeye wax markaa yacni u imanayo oo yacni markaa waxa weeye qof markaa dhar cadcad sita ama markaa yacni suulka aan laf ku lahayn iyo wax la mida oo yacni salaamaya inuu laylatulqadrigu yahay, yacni sidaas ay moodayaan, ama ruux kudaafadaha iyo meelaha kaga soo baxaya inuu markaa uu yahay oo shakligiisu qariib yahay, siday markaa yacni dadka qaarkood ay moodaan. Oo waxa weeye tan noocaasi waxay tahay waa mid khalata markaa weeye, mid khalata weeye. Laylatulqadrigu waxa weeye waa habeen sharaf leh, waa habeen fadli badan, waa habeenka fadaa'ishaasi u soo aroortay. Waxaa looga jeedaa cibaadada la sameeyo ayaa waxay ka fadli badan tahay cibaadada waxa weeye 83 sano iyo 4 bilood la sameeyo ayay ka fadli badan tahay. Sidaas iyada ah ayaa markaa laga tilmaamaya. Lixdaa umuuradaynu sheegnayna saaxibu tawdiix markaa waxa uu ku soo aroorinayaa, yacni markaa waxa weeye sharxiisa ayuu ku soo aroorinaya. Ducada uu nebigu sala allahu alayh wasalam u laqimay Caaisha markaynu u soo noqonno, ducadani waxay tahay duco qiimo badan weeyi, oo waxa weeye dee shar waxa weeye waxaa jira marka horeba waa sharka markaa yacni jiraaba, waa dembiyada markaa dadku la yimaadaan iyo waxa markaa waxa weeye dembiyadaasi ay sababaan oo ciqaab ah. Sidaas aawadeed waxa markaa yacni Caaisha nebigu sala allahu alayhi wasalam u laqimay in waxa weeye Ilaahay ay cafi weydiisato oo inuu markaa cafiyo oo dembigeeda markaa u dhaafo in Ilaahay ay ka barido. Marka taa uu u laqimay markaa Caaisha ayaa innagana sidaas si leeg marka aynu farsoonnahay oo layna amray. Marka adkaarta iyo ducooyinka la samaynaya ka mid tahay. Waxaa ku jira markaa ducadan tawasul, yacni lagu tawasulayo Ilaahay waxa weeye yacni markaa sifaadkiisa iyo asmaadiisa lagu tawasulayo, oo waxa weeye Ilaahay waxaa lagu weydiisanayaa wax yacni markaa cafuwun inuu yahay oo markaa cafwigana jecel yahay. Marka cafwiga inuu jecel yahay waa sifo, cafuwun inuu yahayna waxa weeye marka waa ism asmaadiisa ka mida. Marka Ilaahay asmaadiisi iyo sifaadkiisii ayaa lagu tawasulaya. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha baa Ilaahay yidhi. Marka waa min qabiili tawasul biasmaa'i illaahi wa sifaatihi weeyaan. Marka waxa weeye Ilaahow markaa waxaa tahay mid cafin badan baa tahay, mid cafwigana jecel baa tahay, Ee waxa weeye markaa taas daraaddeed iigu dhaaf ayaa macnuhu u dhacaya. Marka taasina tawasul mashruuca weeye oo nusuustu ina amartay oo aayaadka laynagu amray, axaadiista rasuulkana sala allahu alayh wasalam ay sidaasi leegu soo aroortay. Waxaa kaloo ku sugan sifatulmaxabba in Ilaahay loo sugaayo, laakiin jacaylka uu Ilaahay markaa wax jeclaadaa waa ka markaa qaab duwan tahay sida uu bini aadamka ama khalqigu wax u jeclaado, makhluuqaadku siday wax u jeclaadaan waa ka qaab duwan tahay. Kayfka laakiin qaabka uu Ilaahay wax u jeclaadaa midaynu garanayna ma aha. Yacni markaa jacaylkiisuna waa ka duwan yahay oo ma shabaho jacaylka markaysagaa makhluuqaadkiisa. Kayfkeeda iyo qaabka marka ay tahayna, yacni markaa jacaylkiisu iyo maxabbadiisu, yacni markaa qaabka ay tahayna midaynu garanayna ma aha. Siday u soo aroortay inaynu u rumaynaana waajib inagu ah. Xadiiska 707 wa can Abi Saciidin Alkhudriyi, Abi Saciid waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waxau yihi: laa tushaddu alrixaalu ila ilaa halaathati masaajida. Laa tushaddu, yacni looma xidhxidho, alrixaalu, yacni markaa waxa weeye koorayaasha looma xidhxidho, ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masjid mooyaane meel kale yacni markaa waxa weeye rakuubada looma kooraysto oo looma xidhxidho. Almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh mooyaane, iyo wa masjidii haadaa, masjidkayga kaasa mooyaane, iyo walmasjid alaqsaa, masjidka fogaanshaha badan oo Baytulmaqdis ah, yacni masaajidkaa mooyaane. Muttafaqun calayhi. Almasjidi iyo almasjiduba labaduba ku bannaan yihiin, oo inaad halaasatii ka beddesho iyo inaad waxa weeye markaa bilaabato aad tidhaahdo almasjidu alxaraamu, yacni markaa waxay tahay yacni masaajidda markaa yacni laguu sheegayaa hiya marka almasjid alxaraamu, yacni marka waxa weeye waa masaajidka xurmada leh, wa masjidii haada waalmasjid alaqsaa, yacni labadaa weji ayaa labaduba kuugu bannaan yihiin. Xadiiskana marka hore baynu u soo aragnay oo waxa weeye laa tushaddu arixaalu ila ilaa halaathati masaajida, yacni sharax ahaan baynu ku soo qaadannay, sharax ahaan ayaynu ku soo qaadannay mas'alada markaynu yacni janaa'iska markaynu ka warramaynay, halkaas ayaynu markaa waxa weeye innagu si gaara aynu u soo qaadannay mas'alada shaddu rixaali ila ziyaara markaynu ka hadlaynay. Shaddurixaal in loo sameeyo oo loo sadcaalo ziyaarada baynu xadiiska sharaxaan ku soo qaadannay. Yacni waxaynu markaa dabadeed maadaama aynu sharaxnay oo aynu tilmaannay waxa weeye inuu xadiisku markaa caam yahay, aanu ku gaar ahayn oo keliya masaajidda, aanu ku gaar ahayn oo keliya masaajidda, oo buqcad kasta oo waxa weeye sharaf badan oo qurbo iyo cibaado loogu sadcaalo inaynay waxa weeye markaa mashruuc ahayn oo aynay bannaanayn xadiiska markaa in laga qaadanaayo ayaynu markaa soo sharaxnay oo aynu soo bayaaminay. Marka masaajidda kale, iyagoo ay tahay masaajidda kale inay weliba markaa dheeraad ay kala leeyihiin qaarkood, oo masjidu Qubaay oo kale uu fadli badan yahay oo uu nebigu sala allahu alayh wasalam ku tilmaamay salaadda lagu tukadaa inay cimro tahay, la cimraystay inay la fadli tahay. Sidaas yadaa iyadoo uu nebigu ku sheegay sala allahu alayhi wasalam ayaa haddana shadurixaal in loo sameeyaa oo loo sadcaalaa aynay bannaanayn oo ay muxaram tahay. Marka waxa weeye haddii masjidulqubaa oo fadligiisu caynkaa yahay, yacni shadurixaal aan loo samayn karina muxaram ay noqonayso, dee wixii kalena waa uga awlaysnaanayaan oo waa uga mudnaansha badan yihiin. Sidaas yadaa ayay noqonaysaa. Marka xadiiskuna laba riwaayuu ku soo arooray: laa tushaddu arixaalu ila ilaa halaathati masaajida iyo laa tashuddu arixaala ila ilaa halaathati masaajida, oo siiqo nahyi ah iyo siiqo markaa nafyi ah ayuu labadaba ku soo arooray. Siiqada nahyigaana wuxuu ugu yimi Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey, laa tashuddu arixaala ila ilaa halaathati masaajida. Yacni sidaas yada ah ayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam markaa uu yidhi. Siiqada nafyigiina waxa weeye macno ahaan iyaduna waa la mid, oo waxa weeye waa nafyun yuraadu bihi nahyu, siiqada ayaa nafyi ah oo diidmo ah, waxaana macnuhu u dhacayaa nahyi ayuu u dhacayaa, nahyi ayuu markaa u dhacayaa. Marka sidaas yada ayaa markaa laga tilmaamaya. Marka waxa weeye safar kastaoo qurbo iyo cibaado loogu sadcaalo oo aan saddexdaa masjid ahayn waxa uu yahay markaa midaan markaa mashruuc ahayn oo aan markaa bannaanayn ayuu markaa uu yahay. Makaan yacni markaa yacni wanaag ay leedahay ama sharaf ay leedahay ama markaa waxa weeye fadli iyo baraka ay leedahay, yacni markaa sadcaal kasta oo loogu sadcaalaa inaanu mashruuc ahayn oo waxa weeye markaa saddexdaa masjid aan ahayn ayaa markaa waxa weeye laga qaadanayaa oo xadiiska markaa laga daliishanaya. Marka waxaa soo gelaysa ziyaaratu alqubuur inaan shaddu rixaal loo samayn karin ayaa markaa laga qaadanaya.
Marka calaa kulli xaal, maadaama aynu hore u sharaxnay, hadda waxa weyn waxaynu ku dhaafaynaa qadarka ama ishaaradaas. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.